Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Hay-adda Shaqaalaha Somaliland iyo qaar ka mid isku-duwayaasha wasaaradda caafimaadka u qaabilsan gobolada ayaa saaka kulan ay si wada jira u yeesheen waxay ka soo saareen islamarkaana ay shaaciyeen in ay si rasmiya ay u soo afjareen khilaaf soo kala dhex galay wasaaradda caafimaadka iyo qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala wasaaradda caafimaadka Somaliland. Shaqaalahaasi oo cabasho xoogan ka muujiyey qaabka loo maamulayo diiwaangelinta shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo dhowaan la bilaabay. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintu ay sheegeen in ay ka daba tegeen islamarkaana hadda ay saxeen shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo muddo kooban ka shaqaynayay wasaaradda, balse markii la diiwaangelinayay sheegtay in ay ka shaqaynayeen wasaaradda caafimaadka muddo aad u badan. Dhinaca kalena waxa uu kulankani u daarnaa sidii dib u eegis loogu samayn lahaa islamarkaana loo siixi lahaa qorshaha loogu talagalay in hadda lagu diiwaangeliyo islamarkaana lagu qaato shaqaalaha wasaaradda, iyagoo markaasi fulinaya amar uu dhowaan madaxweynaha Somaliland uu ku soo rogay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda oo ku saabsanaa in la diiwaangeliyo shaqaalaha ka howlgala wasaaradda si ay u helaan xaqa ay ku leeyihiin wasaaradda iyo dowladda intaba. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geele, wuxuuna ka warramay qaabka ay u saxeen khilaafkii u dhexeeyey wasaaradda iyo shaqaalaheeda.
Ku samaynayeen qorshaha ee loogu talagalay in wasaaradda caafimaadka doorkan shaqaalaheeda lagu qaato, maadaama ay tahay wasaarad xaaladeedu ka duwan tahay wasaaradaha kale, oon iyaga imtixaan furan aan loo galin, laakiin loo eega dadku siday usoo kala horreeyeen iyo siday u kala xaq badnaayeen iyo loo qoro. Waxaa jira shan nooc oo ama shan tallaabo oo la maray markii la doonayey wasaaradda caafimaadka in shaqaalaha loo qaado. Qodobka koowaad, waxaa lasoo kormeeray dhammaan shaqaalaha caafimaad ee ku sugan goobaha caafimaadka ee dalka. Markii lasoo diiwaangeliyey, waxaa laisugu soo noqday Hargeysa. Laba guddi baa loo saaray oo baadha muddadaa lasoo sheegtay iyo siday dadku u kala mudan yihiin. Qodobka saddexaad, waxaa loo qeybiyey gobolladii dalka, oo waxaa loogu qeybiyey sidii diiwaangelintaasi u soo dhacday dadka shaqa sugayaasha ah ee caafimaadku siday u kala badnaayeen. Gobolladii markii la eegay sidii miisaanka dadka soo codsaday u kala badnaayeen, waxaa loogu qeybiyey in la siiyo gobolka Maroodi Jeex, gobolladii kale oo dhan in mid walba la siiyo gobolkaasi intii laga soo diiwaangeliyey tiradiisa ugu badan ee laga qaadan karo. Qorshayntaa markii la sameeyey, waxaa la soo saaray liiskii koowaad ee ah hubinta dadkii inay u mudnaayeen doorkan in la shaqaaleeyo ahaa. Markii la soo saaray, guddida hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda caafimaadku waxay sugayeen gobolladu inay soo celiyaan falcelin ama la eego liiskaa la soo saaray intee in leeg ayaa sheegatay muddo aanay ahayn. Waxaa xaqiiqa dadkii markii lasoo diiwaangelinayay qaarkood inay sheegteen muddo aanay joogin meesha ka shaqayn, maadaama aan la dhaarinayn ama baadhitaano dheeraad aan la gelin. Qof walba waxaa loo soo qoray intii weli waan joogay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay iskuduge ku hadlaya afka isdugayaasha u qaabilsan wasaaradda caafimaadka gobolada dalka, wuxuuna isaguna sheegay in hadda uu si rasmiya u dhammaaday khilaafkii soo kala dhex galay shaqaalaha iyo wasaaraddeeda. Ugu dambeyn waxaa kulankani ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Maxamed Cabdi Xergeeye, wuxuuna isaguna ka hadlay qaabka hadda loogu talagalay in lagu qaato wasaaradda shaqaalaha ka howlgali doona wasaaradda caafimaadka iyo qaabka loo diiwaangelinayo shaqaalihii hore uga tirsanaa wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Iyo shaqaalahaba, annaga oo sheegayna oo caddaynayna processkii ay soo martay 402dii qof ee ay qaadatay wasaaradda horumarinta caafimaadku. Sidii uu guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhuba hore u sheegay, sidii berigii hore dhici jirtay, liiska lagama qorin xafiiska wasiirka iyo xafiiska agaasimaha guud iyo xafiiska wasiir ku-xigeenka midna. Waxaa la sameeyey guddi qiimayn oo isku dhafa, maaha wasaaradda caafimaadka oo keliya, guddi qiimayn oo isku dhaf ah oo ah wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adda shaqaalaha. Waxaana la soo maray xarun kasta oo caafimaad oo dalka ku taalla, hadday tahay cusbitaal, hadday tahay health center, hadday tahay MCH. Markii la soo marayna, waxaa la soo diiwaangeliyey dadka volunteerka ah ee jooga ee aan shaqaalaysnayn iyo muddada ay joogeen. Nasiib darrada dhacday waxa weeye, dadkaasi joogaa in yar uunbaa haysta warqada howlgelina oo cayiman wakhtigii ay shaqada soo galeen. Dadka kale dhammaan waxaa la eegayey informationka ay bixiyaan xilliguu shaqada soo galay iyo supervisorkoodu ama qofka meeshaa ka mas-uulka ahi sida uu ula qaato wakhtigaa uu shaqada soo galay. Waxaa caddaatay in dad yar oo dadkaa ka midihi ay sheegteen wakhti ka badan wakhtigii ay shaqada soo galeen.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.